Haddaba inankii markay u sheegtay khaladkeedii iyo siday u khaldantay iyo siday raaligelinta diyaar ula tahay iyo siday u tahay inay wax kastoo dhacay ay ilowsiiso, kadib inankii wuu ku gacan saydha, arrintiina wuu ka diiday.
Waay. Waay.
Waxaanu u sheegay inaanu diyaar u ahayn inuu raaligelintaa qaato, welibana inantayo inankaa wax sii dhex maraya, walaa walaaltinimo walaa xidhiidh, halkaas ku burburaya.
Waay. Xiriirkooda u joojiyo. Waay.
Inantii way u qaadan weyda arrintii.
Qisada ay ku timi maansadani Col Jacayl ee bal nala wadaag.
Haye walaalo, qisadan waxay ka bilaabmaysaa, waxaa jiray inan iyo inan. Inankii inantaasi waxay isku barteen si walaaltinimo leh.
Waay.
Markay isbarteen muddo ayuu xidhiidhkoodii walaaltinimo socday. Kadibna inankaasi iyo inantaasi waxay isku yaqaaneen wanaag, ixtiraam, kala dambeyn iyo laba qof oo maxaan dhahday dee isfahmay bay ahaayeen awalkii hore.
Waay.
Kadib waxaa dhacday inankii inankii markay muddo sidaas oo ahaayeen, haddaan qisada soo koobo, in inantii ay inankii dareen u qaaday.
Waay.
Inantii markay inankii dareen u qaaday, sida caadigana loogama baran hablaha inay dareenka ay qabaan ay ragga u qaadaan inay soo bandhigaan, dareenka jacaylka inay soo bandhigaan loogama baran.
Dareenka jacaylka. Waay.
Muddo ayaana inantii dareenkeedii inankii u bandhigan, laakiin sidii caadiga walaaltinimada ahayd ula hadlaysay.
Waay.
Hase ahaatee maadaama aanu dareenka jacaylka ahayn mid la caburin karaayo, inantii markii dambe way qarin kari weyday, waxaana go'aan ku gaadhay in inankii u gudbiso dareenkay u haysay.
Way ku tiraahdo hebel waan ku jecelahay.
Dabcan.
Waay.
Kadib waxaa dhacday inantii inankii inay u sheegtay, u bandhigatay.
Waay.
Inankiina si aan inaba caadahayn inantii u soo dhaweeyey.
Waay.
Iskaba daabay xitaa uu ku farxay inuu noqday qof la jeclaaday, weliba inan noocaasoo kale dee wanaagsan, inantiina wanaagsan bahayd inuu jeclaatay.
Farxad buu ka muujiyey.
Farxad buu ka muujiyey.
Waay.
Inantiina dareenkaa uu inankii kaga soo falceliyey waxay u bandhigatay iyadana farxad sidoo kale.
Maasha Allah.
Halkaasna farxad baa ka dhalatay, waa farxaday isbiirsay.
Waa farxad isbiirsaday. Waay.
Kadib waxaa dhacday in inantii iyo inankii ay muddo sidii ahaayeen oo dee laba qof oo awalba walaaltinimada isku fahmeyni, markay jacayl noqotayna aad iyo aad isula jaan qaaday, aad iyo aad isu fahmay.
Waay. Waay.
Kadib waxaa dhacday waxaa isku bartay jacaylkooda qaybo faamiliga ka mid ah iyo sidoo kale inamo ka mid ah asxaabta inanka oo isku yaqaaneen labadaa qof inay isjecel yihiin.
Waay. Waay. Waay.
Kadib waxaa dhacday muddaa sidii la ahaa.
Waay.
Haddaba nolosha caqabad lagama waayey, nimcooyinkuna ma dhammaystirmaane.
Waay.
Inanka iyo inantaasi walow ay isjeclaayeen, haddana waxaa jirtay caqabad mar walba soo hor istaagi jirtay oo ahayd in inankaa inantaasi mar walba iskhilaafaan, khilaafkooda badnaa.
Oo ahayd khilaafkooda badnaa. Waay.
Horena waxaa loo yidhaahday markaad adigu qofka jeceshahay waad samir badan tahay, marka lagu jecel yahayna waad kibir badan tahay, markay isjeceshihiinna waad dagaal badantii.
Waay. Saddexdaa marxaladood.
Saddexdaa marxaladood.
Waay.
Kadib iyagu marxaladda dagaal badnaantii ku jireen.
Waay.
Kadib marka ay khilaaf joogto ah mar walba dhashay, labadii qof markasta ismaageen, ayaa waxaa dhacday in laakiin waxaa jiray in markastoo ay ismaagaan ka khaldani uu khaladkii ka soo noqon jiray, ka kala raaligelin jiray, ka kalena raaligelintii qaadan jiray, kadibna halkaa ka sii socon jireen.
Waay. Marba kii khaldanba khaldamaa raaligelin ka kalena uu ka qaadan.
Ayaa raaligelin bixin jiray, kale kale uu ka qaadan jiray.
Waay.
Mudda sidii ahayd.
Waay.
Markay muddo sidii ahayd, maalin maalmaha ka mid ah haddaba waxa dhacday inantii inankiina ku khaldantay.
Waay.
Sidii caadada u ahayd markay ku khaldantay in inankii inantii ay muddo yaro kala cadhaysnaayeen, kala maqnaayeen.
Waay.
Markii dambe inantii way soo qabatay, khaladkeedii way garowsatay, waxaana damacday inankii inay khaladkii ka raaligeliso.
Waay.
Haddaba inankii markay u sheegtay khaladkeedii iyo siday u khaldantay iyo siday raaligelinta diyaar ula tahay iyo siday u tahay inay wax kastoo dhacay ay ilowsiiso, kadib inankii wuu ku gacan saydha, arrintiina wuu ka diiday.
Waay. Waay.
Waxaanu u sheegay inaanu diyaar u ahayn inuu raaligelintaa qaato, welibana inantaa iyo inankaa wax sii dhex maraya, walaa walaaltinimo walaa xidhiidh, halkaas ku burburaya.
Waay. Xiriirkooda u joojiyo. Waay.
Inantii way u qaadan weyda arrintii.
Waay.
Kadib waxaa dhacday inantii inay arrintii dee aan fariir ku noqotay, inay xaalad adag gashay, walaalka damay inantii inankii block baabu saaraba, maadaama dee iminka baraha bulshada laga wada xidhiidho.
Block.
Kadib inantii markuu inankii block saaray, waxaa dhacday inantii inay xaalad adag gashay. Kadib inay la hadashay inankii inama ka mid a dee inamadii ay asxaabta ahaa inankii isku ogaa.
Waay.
Inamadiina waxba way ka qaban kari waayeen arrintii, inankii maadaama ku adkaystay go'aankiisii hore uu ku adkaystay.
Waay. Inankii go'aankaas wuu ku adkaystay. Waay.
Kadib waxaa dhacday in maxaa dhadayay muddo laga soo wareegay. Muddo markii ka soo wareegtay inankii isagu inantiinu soo xidhiidhiyey, baloogti ka qaaday soo xidhiidhiyey.
Waay.
Kadib si wanaagsan buu la hadlay, wuxuu ku yidhahday walaalo, diyaar uma yihi khilaaf joogtaa, waxaan doonayaa nolosheedana horumar isgaarsiiyo, ahdaaf baan leeyahay, ma rabo marba dareemo iyo qof iragaadiyo hadba murugo igu reeba.
Haye. Waay.
Saa darteed waxaan doonayaa in maxaa dhadayay xidhiidhkeennii jacayl oo halkaa ku soo afmeermo, hase ahaatee aan maxaa dhadayay ballan dhigano oo aan mustaqbalka isanano xilligay ugu habboon tahay, calaashan xilliga dee aan ku hanan karayo.
Waay. Waay.
Kadib waxa dhacday sidii baa dhacday, inantii inankii maad ka daysad may, go'aankiisi bay la qaadatay.
Waay.
Waxaana go'aan, waxaana laysla afkartay, ballana lagu dhigtay in marka ay mustaqbalka xilliga ugu habboon ay noqoto labadaa qof inay sanan karayaan inay isku soo laabtaan,
Way markaa isguursadaan.
isguursadaan.
Waay.
Kadib waxaa dhacday inankii sidii baa laysku ogaaday inankii, laakiin inantii meelahay ka wada xiriiri jireen oo dhan wuu iska saara.
Waay.
Muddaa ka soo wareegtay, muddo sanadaa ka soo wareegtay.
Waay.
Muddo sanada markay ka soo wareegtay ayay inantii inankii xiriirisay iyadu.
Waay.
Markii la isxaal waraystay kadib ayuu inankii inantii ka waraysatay inankii balballamihii ay dhigteen inay sidii yihiin, inay wax iska bedeleen.
Waay.
Inankii wuxuu u sheegay inay ballamihii wax iska bedeleen.
Waay.
Inantii way la yaabta, waxay u sheegtay dee halka islaamku ka taagan yahay ballanta iyo inay axdi wada dhigteen iyo inay wax isku ogaayeen, maxaa dhacay bay taada.
Waay.
Wuxuu yidhaahday, walaalo, diyaarumihii inaan maxaan dhadayay ku hanjabiyo, inaan waktigaaga kaa qaato, in maxaan dhadayay inan baa tahay, cimrigiina iyo wixiina oo dhan iyo dee hawlihiina maadaama iska kooban yihiinba, amaba ma raba dee qof bilaadan in aniga ii xidhxidhnaado.
Waay.
Marka wax kastaaba dhici karaan, aniga qorshaha iguma jirtid, adiguna qorshaha igu darsani.
Qorshaha ku darsan.
Haa, inantii arrintaasna waxay ku kala noqotay af kala qaad.
Waay. Waay.
Kadib waxa dhacday inantii walaal maad ka diisay? Maya, saasay walaal tahay. Markaa inantii iyo inankii halkaasay ku kala dhammaadeen, laakiin markii hore inantu xaaladii ku jirtay xaaladii hadda gashay way kala duwantay.
Waay.
Maxaa yeelay markii hore inanku la soo xidhiidhay inanta wuxuu u sheegay dee mustaqbalka insha Allah inay sanan doonaan, markaa rajay qabtay.
Markaa rajay qabtay. Waay.
Laakiin iminka rajadiina way burburtay, quus bay inantii istaagtay.
Waay.
Markii quus istaagtay inantii xaalad aad iyo aad u adag oona hadda ka warrami karaynin, qof arkay uun ka warrami karo, ay gashay.
Waay.
Kadib waxaa dhacday inantii in ay iyadana jirtay dhibaato kale iyaduna oo taa ka sii daran.
Waay.
Dhibaatadaasoo ah inantaasi qof kasta iyadoo horta cidna calman mayso, laakiin qof kastoo iyada soo calmadaa in aanay ooda ka rogaynin.
Waay. Ilaa waxbaa soo maray.
Ilaa maya, iyada waxay doonaysaa qof qofkii oo kalea.
Waay.
Wixii soo maray darteed ooda ugama rogi waayeyso. Waxay ooda uga rogi waayeysaa maadaama aanu qofkani qofkii oo kale ahayn, waxay ka dhex baadhaysaa hadalkiisoo kale inuu yeesho, kaftankiisii oo kale inuu yeesho, muuqaalkiisii kale inuu yeesho. Maadaamaanu intaana dadkii dee yeelanayno qofkii nooca uu ahaa cid waafaqaysa aanay jirin, waxay noqotay inantii dee inay noqoto qof keliya markastana murugaysan.
Aan la wada helayn. Waay. Waay.
Kadibna arrintaas ayaan maansadan ka sameeyey. Maansadana waxaa lagula hadlayaa wiilkii, dhanna waxaa looga sheegaya xaaladdii inanta ku jirto, dhanna dee way kula doodaysaa oo arrimuhu see yihiin Dabcan.
Iyada lafteeda doodaysaba. Waay, bal noo bilow maansada. Col jacayl.
Col jacaylku weeyaan.
Col jacaylku weeyaan.
Haa.
Dad badan waxay maqli jireen jacaylka iyo dee halkuu nolosha ka taagan yahay, laakiin maanta Najax waxay noo wadaa col jacaylku weeyaan.
Weeyaan. Maansada wala waxay ka bilaabaysaa calafkiiyo wixii inantu waxay ku bilowday: calafkiiyo wixii maqan caadilkan u daayey, raggu waxaa cajiibka caalimka iyo shiikha leh, cilmiga iyo diinta leh, cuudkiiyo hantida badan, cindigayga kuma qaban caashaqana warkiida.
Waay.
Habluhu samey jeclaan jirin ragga lacagta leh, xaashe inanta danka hela kamala.
Maanka umaan gelin bay tiri.
Haa, waxay tihi cawno maanka kuu dhigay, cidna uma dhowaato, ciidanaad u dirataa, caydhinaayo ruuxii cidhifkeeda gaadhow, caaridoo dhammaantood caajisoo ka soo dide.
Waay. Waay, ilaa qalbigii xataa caw dhigtay.
Qalbigii cawbay dhigtay, kaaga darne gaar baa joogtay ilaalinayo ogolan cid inay fadhiisatay iyo xaalmo kale kale.
Askar baa ilaalinaysa. Waay.
Inta kale waxay leedahay curub soo baxaysiyo caws lagu ildoogiyo cagaar ma laha laabtuna, cidi ay u bogayso, cawo ay ka helayso, cir kastoo ku hooriyo calcalyada xareeduna caleemaha ma saarto, waagaad carowdaa cinabkiiyo rumaankii cidhibgo'ay tufaaxii.
Waay.
Inantani halkan waxay leedahay waxaa jirta ka waran meel abaara oo boodha oo maxaan dhadayay dee bus ah oo aan la degi karayn.
Ha.
Welibana markaad haddaa istado lacala degna aad adigu biyo soo qaada istado waraabso ku rushee baan leeyahay meeshii aan xitaa boodhka ka namayn, meeshaasoo kale xitaa ma fadhiisan kartaa mayso maa qalbigeeda halkaasay ka soo qaaday, lama degaankaasay ka soo qaaday.
May. Waay. Lama degaan buu qalbigayga noqday bay leedahay inanta.
Haa, marka waxay leedahay horta aniga kow naxariis iyo kalgacal cidi aan ku soo jiidanayo oo qalbigaygu leeyahay mama jirtaba.
Waay.
Haddii qof kale isdhaho bal ku waraabi adigu iyo inuu ku duxo bal hada gaadhsiina, wax gaadhaya ma jiraanba.
Ayayna leedahay.
Ayay leedahay sidaa dhulkaasoo kale uu yahay ayuu yahay, lama degaan buu noqdaa.
Lama degaan buu qalbigayga noqday. Waay.
Marka waxay leedahay maansadii curintana inaan kugu cumaamado carabkani ma daayo, caashaqa aan kuu qabo cabir iyo tan ma laho, cadadkii ma helayo, cadadkii ma helayo, shiksi kula calaamadii ciidana ma marayo, cidaan kula masaalaa caalamkaba ma joogto, cayladaada inaan helo waa calaacalta male.
Waay.
Waa in xaashada babacati may ka soo baxayaan.
Waay. Tan adoo kale la helo.
Cayladaada inaan helo waa calaacalti male, babacati may ka soo baxayaan.
Waay. Waay. May.
Cayladaada inaan helo waa calaacalti male, calmashaday i doortaan tiyoo ay cawdaan oo calaacal tiriyaan, Codsigoodii diidee, maxaa cadarka kaa dhigay carafta iyo udgoon kale?
Waay.
Cid kastoo aniga isoo calmatay maba ogolibe, adigumaa kugabalto, adiga maxaa cadarka kaa dhigay?
Waay, maxaa udgoonkii kaa dhigay?
Mid haa, mid kastana canaanto ciladiisi sheego cadhoodoo ka boodey, maxaad kaga cudoon tahay cindigaa ku raaco camalkaagi deeqe.
Waay.
Qof kasta oo kale iimihiisi way soo saaraysaa, laakiin isaga xaasha.
Waay.
Adigoo canaadiyey naftu kaama caagto, adigoo cidlada baday cudurdaarku siiye, maxaad igu cajabiseen u ictiraafi keliga?
Waay.
Anigoo caweysida jooga ceel la buuxiyo dadku meeluu ceeg yahay, bal maxaan codkaagii cilmiga u tabaya? Xitaa haddii inantani meel mahwiya joogto, ummadda Ilaahay oo joogto, kiisay u tabaysaa uun, qalbigeedu ma xasilayo.
Codkaagii codkiisii u tegaysaa. Waay. Waay.
Xasuusahan cartamaya maskaxdii cidhiishee, maxaa cidhifka ii suray eenu soo celceliya? Marka hadda waxay sheegaysaa bal sababtan waxa ka dhigay.
Waay.
Waa cibaaro yaab leh caynkaa aan kuu ahay, waxa iigu cadibayee kaa dhigay cadceediyo cosobkii iyo baadkii cududayda kugu xidhay. Niyad aan cidaado xumihii ka culaybaa naftu kugu casuumto, aad ku caanamaasho curad yahow aduunbaan caalamkaaba kaa helay.
Horadow adaa lagu helay.
Haa, cid kale inaa nolol ku caleema saartoon caloolyow la doontana caqligaana siinay.
Waay.
Inantani waxay leedahay inaan qof kale nolol kula midoobo anigoon farxad siinayn, qalbigayguna u soo jidan, dee niyad u haynin, kadibna qofkaas uu dartay u murugoodo, caqligaygu ima siinayo.
Waay.
Markaa taas micneheedu waxa weye waan iska joogaya,
Waay. Kelimadeeda joogaya.
kelinimadeydaan joogaya.
Waay.
Waxay leedahay cid kale inaan nolol ku caleema saarto caloolyow la doontana caqligaana siinay, cimrigayna idilkii cugan maayo ruux kale, haddoon caynkana ha iyo haddii aan ciroobana adaa calanka ii sida.
Haye, weli may qusanin taa.
Weli may quusan.
Waay.
Culayskaa jacaylkana samir baan cogsadayoo, dhibta aan la ciiriyo ishadaan la ooyana marka aan caweynee ciidnaan ilaawiye, adna haygu sii curin waa caata dumarkuye.
Waay.
Inantaasi waxay tilmaamaysaa markii hore ay ka hadlaysaa calaashan uu ku yidhahday dee rajo qabee mustaqbalka ay noo haato, laakiin markii dambe oo kan ka noqday. Marka waxay leedahay markii hore waxaan islahaa dhibaatooyinkaad soo martay dee markaad midowdaan eed ilaawi doontaa, laakiin hadda waad igu sii badisay.
Ay biloweysa. Waay. Waay.
Dumarkuna dee waa caato oo murugada uma dul qaadan karaan, ma qaadi karaan culaysdan.
Culaysyadana ma qaadi karayaan. Waay.
Nabiguna sal Allahu calayhi wasalam markuu arrintaa ka hadlayay wuxuu ku tilmaamay dumarku inay qawaarir yihiin oo ay mudan yihiin in la ilaaliyo. Haddii la ilaalin waayo ay jabaanna aanay suurtagal ahayn in dib sidoodii hore loogu soo celiyo.
Waay.
Marka waxay leedahay dumarku ma qaadi karaan murugo, de waa caato, in badan bay ragga ku nugul yihiin.
Waay.
Ciilna kii hablaha badaa caarcaarsho ugubkana curdinkana ragaadiya, caydh weeye maran oo kuwoodu curyaamiye, kuwoodu curyaamiye.
Kuwoodu. Waay.
Calaashan qofkii dee inan dhibaateeya waa kayd usii yaalla, kuwoodun baa laga jira, ama kuwa dhalay ama kuwiisa.
Waay.
Nabiguna sal Allahu alayhi wasalam markuu arrintaa ka hadlayay wuxuu yidhaahday dumarka ma sharfo ilaa iyo mid karaamaysan mooyaane, mana dulaysto ilaa iyo mid dulaysan mooyaane. Keliyaata dumarka waxa dhiba suu nabiguna sal Allahu alayhi wasalam inoo sheegay mid marka horeba isagu dulaysan. Waxay leedahay inantii cadradii wanaaglana ciyaar laguma dhaafo, curuuqdaada jiirhkana cadow laguma sooro, anna inaan ku caashaqay caad kaama saarno, adna inaad i caasido cidhibtayda maahee. Col jacaylku inuu yahay caddaynteedu waxay tahay inuu ruuxna ceejiyo oo ceeshka seejiyo, midna uu cadaadiyo, ciqaabtana ku wiirsado.
Haye, haye.
Wata midna waa dhibaataynaya, welibana dhibaatadii uu kusii wiirsanaya.
Waay.
Dhanka kale waxay tilmaamaysaa dee gabadh wanaag lo oo dee sharaf lo oo akhlaaq lo dee loo bogay, dee ciyaar lagaskama dhaafo, dee lama diido lama naco.
Waay.
Nabiguna sal Allahu alayhi wasalam markuu arrintaa ka hadlayay wuxuu idhahday dumarka ha nicina, waxay mudan yihiin in la weheshado.
Waay.
Waxay tidhi carrigana bal eego, waxaa jira cawaan badan oo ciilo dumarkee, curad yahow ninkii ragi haweenkama cadgoostee, ceebiyey ku raacina caynka igu sii xidhi, caynka igu sii adkayni.
Waay, soo daa.
Markaa waxay tilmaamaysaa dee curad yahow ninkii ragi haweenkama cadgooste, calaashan maadaama khalad ka gashay, dee waxay leedahay khaladkan kaa galay hayga jaran, dee hayga aargoosan calaashan.
Waay.
Caaqil loo bogaato caamana ma tihido, culimada ayaa tahay casharada dadweynaha cutubada u dhigaysee cibaadada baraysee cakumaanad weelayn. Xadiiskii cudoonaa ee la yidhi cidhiidhiga cucubnaanta kii gala caawiyo ka kaalmay, calaashaan u soo celi farxaddii cakirantoo cindigiisa khayr geli, ciirsigaad u noqotana cisi baad ku helaysaa. Caynkaa hadday tahay sideebaa mid ciiro aawadaa cadguuro, cudur weeye jabashee cabanaayo reenkoo caafimaadku soo biday cidlada ugu dhaaftaa.
Waay.
Inantaasi waxay leedahay Nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu idhahday qofkii qof dhibaataysan farxad geliyey ee ka khafiifiye murugadaasi ajar buu leeyahay. Cisi baad ku helaysaa, ajar baad ku helaysaa. Marka waxay leedahay qof dee aqoon la-aan haysana matida wadaad baa tay ku tilmaantay dee xadiiskaa miyaanad weelayn. Markaa sideebaa qof adiga dartaa u murugaysan aad murugada ugu dhaaftaa? Xadiiskaas halkuu kaa maray oo u farxad gelin weyda, xadiiskaasaad garanaysaabee.
Waay, waa ta shiikhina ku
Waa ta shiikhna ku tilmaantay, haddana xadiiskii ma weelaynayo. Marka waxay tihi sideebaa mid ciiroo aawadaa cadguuro cudur weeye jamashee caafimaadku soo biday cidlada ugu dhaaftaa? Cidnahooy dhibaatiyo cadaamay jeclaateen, anna maan cataabeen haddaan layba carinin. Marka waxay leedahay de haddaanay dhibaata jirin, qofna dhibaato ma jeclo horta. Anna haddaanay dhibaata jirin, wax i carinayo, ikadeedayo, ikicinaya aanu jirin, dee maba galeenba badahan, maba doonteen, mana soo bandhigeen waxaan dee jirin. Waxay leedahay dookhno cawro maaho, calo lama dul saaro, caantaynma qariyo, caantaynma qariye, cadowgay haddaad hayn ciiraya isoo qabo. Dooqu cawro maaha. Waxay leedahay markaa waxyaabaha dee cawradaaba la asturaa soo maaha, maadaama dumarka la leeyahay dee yaanay dareenkooda jacaylka soo bandhigin. Waxay leedahay dee kuma jiro waxaa cawrada, lama asturi karo, lama qarinayo. Marka waxay leedahay dooqna cawro maaho, cala lama dul saaro, caantayn ma qariye, cadowgay haddaad hayn ciiraya soo qabo, ii gargaar calaasha. Intaasay ku ilaatay maa sidaas.
Sidaas, maasha Allah, waa maase cajiib oo inantaas ay marka.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.